Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo hadal aanay badanku dadka maqlin. Horta dadka channelkayga ku cusub, please subscribe and share and like. Channelkaygan YouTube hadday videon kaasoo horboodo ood ku cusubtay channelkayga, please videoyada kale soo dubay xagga hoose u aad oo soo daawo si aad u fahantid waxyaalahan ka hadlo iyo waxay videona ku saabsan tahay, si aanad maaragtay aanad odhan oh maan si fiican maan garan, kuwa hoose daawo first. TikTokgeena video saasaa ku jiro ayaguna aanan soo gelin YouTube-ka oo mar horaan TikTokayga bilaabay, so kuwaana daawo haddaad daawan karaysid. YouTube-kayga waa Soomaali Caddaan, na waa kan YouTube-kaygana waa Shukri Ayub haddaad ku cusubtay channelka, okay, markaas horboodo. Anyways, waxaan doonayay inaan horta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii la qariyay oo xayawaanka ku saabsan maanta iyo sheeko Soomaalideena ku saabsaneed oo laakiin Griigu ay qaateen kumanayaal hore oo ayagu ay iska dhigeen inay sheekadaas ku saabsan tahay oo aanan run ahayn, oo hadda luuqado fara badan laga sameeyey. Marka buuggan la qoray magaciisa waxaa la dhahaa God Must Be Crazy. God Must Be Crazy, yes, ayaa la dhahaa magaciisa. Beri beri horaan akhristay, 15 sano, 16 sano, 20 sano ka hor ayaa buuggan akhristay, laakiin waa buug aada u cajiib ah. Soomaalida ayaana sheekadan ku saabsan tahay. Hayaabina magaca loo bixiyey buuggan, ina buuggan ay u bixiyeen God Must Be Crazy because wax muhiima ka dambeeya magaca ay u bixiyeen buuggaas, which ay sheekadaas Soomaalida ku saabsantahay, laakiin Griigu ay xadeen. Waxay u xadeen baan kuu sheegayaa, taariikhdiina waxay qaali tahay u sheegayaa. Taariikhdiina waa inaad ka qaadatid intii aad maanta ka qaadan karaysid, intii kale aad u malaynaysid inay khalad tahay amba muslim baa noqonayo dee sidan iyo sidaas maahana, farahaad ka qaadi karaysa. Laakiin waxay muhiim u tahay kuu sheegayaa taariikhdeenu. Weligaa maskaxdaada lagaama qaadan karayo, lagaamana xadi karayo haddaad taariikhdaada la socotid. Taariikhda adigu aad ku dhalatay waxay dadka kale adduumada kale dhan ay og yihiin inay dadka Soomaalidu tahay dadkii adduunka ugu horreeyay ee aadamaha ka yimid first inay tahay ayaa xaqiiq laga soo qaaday oo halkan dhulkeena ay ugu horreeyeenba qofkii adduunka ugu horreeyay la abuurayba. Okay, marka maxay adigu maxaa ta markaa waad garanaysaa markaa waxaad ahaan karaysid. Qaali baa tahay, muhiim baa tahay, maskax gooniyu Ilaahay ku siiyey, dhiig gooniyu Ilaahay ku siiyey, waxyaalahaasoo dhan ayaa adiga lagaa qarinayaa because ma la doonayo inaad kibirtid ood sii madaxweynaatid, which already Soomaaliduna ay kibir badan tahay. Okay, oo marka eeg waana loogu talagalay, waxaa la ogaa marka historygeena ee taariikhdeena laga qariyo dad waalan caadiya noqon karaynaaba, which ay u badan yihiin hadda Soomaalideena maanta haddaan runta loo hadlo way u badan yihiin. Kawaalan waaba la kawaalan hadda waalida caadiga ee Ilaahay oo maskaxda maarata wax qofsa ka noqota kama hadlayo. Ka sida xun u waashay ee amba ilmo yar wax ku sameynaya amba dadka khaayimaya amba sheekh beenbaanaada iska soo dhigaya, waxaasoo dhan baanu ka hadlayaa. Okay, markaa sheekadan waxay u xadeen because waxay og yihiin inaan inagu wax muhiima inala soo raacsiiyey oo inagu ay adduunka dhan ay noo baahanaayeen berigaas, oon waxa adduunka dhan aan aadi jirnay oon caawin jirnay ilaa iyo kumanaan, ilaa iyo xitaa 1900kii dadka magaalo wadamo kale aan aadi jirnay oo dad markan cilmigeena ayaan la aadi jirnay oon dadka caawin jirnay, haddaad og tahayba iyo haddii kaleba. Markaa buugga waxaa la dhahaa God Must Be Crazy. Haddii luuqado badan oo lagu qoray haddaad akhrisan karaysid akhriso. Marka anima doonaya inaan hadda buuggaa sheekadiisa dhex galgalo, aday idin jirtaa buugga wuu jiraa, soo qaata. Dadka af Ingiriiska ku hadlaa way akhrisan karayaan, dad Spanish baa lagu qoray, Italian baa lagu qoray, Arabic I'm sure in lagu qoray waad heli karaysaa. Luuqado fara badan baa lagu qoray ood ka akhrisan karaysaa. Marka waa story aad iyo aad u cajiiba oo Soomaalideena kumayaan salo siday ahaan jireen ay laga qoray oo dadka Greega ay sheekada naga xadeen ay naga qaateen. Midda kale waxaad ku garan karaysaa dadkeenu inay dadka Afrikaan kale ka duwan yihiin. Runta hadda loo hadlo, dadka Afrikaanka kale, dadka wadamada kale ma garanayo si gooniya usoo dhaweeyaan, way jecelyihin, laakiin inaguna waan ixtiraanaa dadka, laakiinse qof intuu meel waddan kale ka yimid.
Oo qof maaragtay miyiga jooga amba baadiyaha jooga amba magaalada jooga degan guryahooda iskama geli karayaan. Qofka baadiyaha jooga xagga u socotaa buu ka odhanaya, ka joog gurigeyga. Eeg, Soomaalidan aqliga noocaas bay aad ugu badanta leedahay. Maaha dad caadiyo la iskaga dul socon karayo. Runta hadda loo hadlo, anu runta idin sheegaya waa saas. Okay, marka waxbaan idiin sheegayaa horta, taariikhdina waa qaali, oo qofka haddaa taariikhdiisa laga xado waxa weeyaan waxaad noqonaysaa un qof hadda maanta un adduunka yimid oo kale camal waxba kala ogeynun, oo adiga runtaadii Ilaahay kugu soo abuurtay kugu keena halkan, adiga lagugu isticmaalayo sidee doontaba. Waa qalab weyn, waa knowledge weyn, waa micnay leedahay, waxbay leedahay, muhiim bay leedahay. Caafimaad baa ku xidhan, waxaa ku xidhan aragtinimo, ogaanshaa ku xidhan, waxaa ku xidhan waayinimaa ku xidhan, waxyaalo badan baa taariikhdaada ku xidhan. So inaga maskaxdeena inaan xidhno saa u xidhno mahay, waa inaan sii furnaba. Midda kale, Ilaahay wuxuu naga sugayaa inay isbeddel badan sameyno. Ilaahay wuxuu doonayaa uu dadka u doonayaa, especially dadkeena ayaan ka hadlaynaa Soomaalida, wuxuu u doonayaa Ilaahay siduu Ilaahay uu qof bil-aadana ula dhaqmi lahaa, waa inaan inagu dadkaasaa ula dhaqano. Micnaha taa hadda ma garata? Ilaahay cadow dadka kuma aha. Soomaalidan maaha inay cadow noqoto. Ilaahay naxariis badan buu leeyahay. Dadkeena Soomaalida waa inay naxariis badan lahaadaan. We have to set example. Example haddaanaan sameyno dadka inagu siduu Ilaahay inoo abuuray aanan ugu noqon adduunka iyo dhexdeennaba, dee sheekadu ma soconaysa, wax weyn oo khalada dhacaya. Marka waa inuu qof walba isqabto. Qofkii aanan weli war ka hayntaas wuu heli caawintaanka uu isku soo xasuusan lahaa, wuu heli. Marka hadda adduunka waxa lagu keenay waa xasuus weyn, waa inaad isa soo xasuusatid hadda qofkaad adigu tahay. Qof walbana qof kale kuma duba dhuuban karayo, qofna Ilaahay maanta adiga kuma keeni karayo, kuma odhan karayo Ilahay saa saas kugu yidhi. Dadka qaar baa loo furay albaabka oo la tusaa. Wax hadda aniga waxyaalo cajiiba ayuu Ilaahay tusay oo aan luuqad lahayn, oo aan sawir lahayn, oo aan laga hadli karaynin, laakiinse ii sheegaya knowledge fara badan oo dadka ka qarsoon. Anuu saasaan idinku sheegaya. Dad badan baa jira oo saasa, dadna way sheegaan oo way ka hadlaan, dadka ku caawiyaan, dadna waxaa laga yaabaa inay ogaadeen maybe dadkii dad badan inay maskaxdooda ay xidhan yihiin, oo ayagu inay u helaan si adag ay ugu dhacdo oo ay usoo toosaan mooyaane aan si kale waxba loogu sheegi karaynin. May fahamteen hadda? Okay, waxaa jirtaa berigii hore xayawaankeenan horta adduunkan markii la abuuray ee abuurteena maaragtay ee dhaqdhaqaaq timid, adduunka dhan siduu u dhan yahay, hadduu wada joog qof bil-aadana aad ku arkaysid wada madow bay dadku ahaayeen adduunka dhan. Meeshan aan deganahay, Canada, America, Europe, Asia, Africa, India, any meel walba adduunku dadku madow bay ahaayeen. Weliba madowgan inagu aan nahay maahay, maarinka madow madow ah bay ahaayeen dadku, tiq halkaasaa la wada ekaa. Okay, markaa dadkii markii la abuuray dadku xayawaan ayay ahaan jireen. Kama hadlayda xayawaan bay wada ahaan jireen dadka. Mar dambaa lagu haya waxaan la yeeshay dadka xagga hoose oo dhan waxbaa laga ahaan jiray. Dad baa xitaa lahaa wax u eg shimbiraha camal oo kale ah, bahalo ka fiiqfiiqan camal oo kale lahaa xitaa. Okay, marka isbedel weyn baa dhacay. Dee goormay ahayd? Waa markii waa baryihii ugu horeeyey adduunka dee uu bilaamay ayay saas ahayd. Weliba haddaad aragtid xitaa, haddaad xitaa ku noqotid 1500 xitaa haddaad ku noqotid, markii xitaa naloo yime muslimka nalaga dhigayay, xitaa dad saasaa xitaa jiray iyo xayawaano saa isugu jira ilaa hadda way joogaan adduunka oo meelo ku dhuntaan. Adduunkeena meelo fara badan baana weli la taaban oo aan la arkin oo meel walba ku yaala way joogaan, laakiinse berigii hore way badnaan jireen. Okay, dad baa xitaa samada degan haddaad ogtihiin, xitaa magaalooyin samada ayaa yaala jira iyo bado, okay, oo yaala ayaa la tusay xitaa oo yaala. Okay, so xayawaanadan baan ka hadlayaa. Xayawaanku adigan inaga dhexda way nagu dhex jiraan, waanay naga baxsan yihiin. Saas idinku micnanayna waxa weeyaan laba maskax baynu leenahay. Hadda u fiirsa maskaxdan weyn hadda ee madaxeena ku jirta iyo tii ugu horeysay intana leekay.
Mid yar bay ahayd intan leeg oo waa ta spinal cordkeena la socotaa. Spinal cordku waa lafta dheer ee ku taala dhabarkeena, all the way ilaa dabadeena ku taala. Halkaas ayay ka kuusantahay, halkaa qadaadka gudan ayay naga jirtaa maskaxda yar inta la eg. Waa maskaxdii ugu horreysay force nala siiyey markii aan more ruuxina dabiinkeena aan more intelligent noqonay ayay maskaxda weyn kale hadhow later on ay develop noqotay, okay? Marka maskaxdaa yar ugu horreysay xaggaa dambe ku jirtaa, maskaxdaas waa maskaxda survivalka mar walba kuu sameysaa ee ina tustay how to survive. Waata ina tustay how to waxaan wax u qabsaneen, cadowga iskaga celinay, wixii khatar inagu soo socda inaga qabanayso. Waa maskaxda ina tustay. Marka maskaxda waynu dhaafnay oo more hadda waxbaanu sii ogaano oo qalbiga baa nalaysii furo. Marka maskaxda weyna kale ayaa inagu jirta oo tanna waata ka hooseysa saa ugu dhex jirta. Haddaad sawirada maskaxda hadda si fiican u eegtaan, maskaxdan markaa yar ee ugu horeysay dadka bini-aadanka berigii hore, reptile, sida reptileka u fikirtaa. Reptileka waxaa waa sida wax u fikirtaa masaska iyo xaasyada diinka, waxa reptileka oo dhan la dhaho ee xamaarta maaragta iyo lizardka waaweyn iyo ee afarta lugood leh, waxa xamaartoo dhan ee xabadka dhulka u dhow yahoo dhan sida u fikiraanba u fikirtaa maskaxdaasi. Waana kaa xoog weyn tahay oo haddaanad isticmaalin intelligencekaaga Ilaahay uu ku siiyey, haddaanad hadda isticmaalin ruuxaaga, haddaanad aanu de see u dhahaa, xigmadaada haddaanad isticmaalin, tan ayaa ku xukumaysaa. Tan se kuu xukumaysana waa khatar, because survival only ata ayay ku fiicneed berigii hore. Hadda survivalkii la dhaafsoo hadda hadday ku xukumayso, waa ta ayadu actually khaladka badan ay ka dhici karayso, because iyadii baa ku wada, adigu isma wadid. Marka khalad fara badan baa dhici karaya. Hadda dadkan dadka kufsanayaa tan yar bay isticmaalaan, tooda weyn ma isticmaalaan. Dadka khaladka sameeyo dhan tan yar bay isticmaalaan. Qofka qofka dilayaa tan yar bay isticmaalayaan, because maskaxda baa laga xaday. Qof bil-aadan oo kalea kuu sheegay sida noqo, askari noqo, ilmahan yar guurso, sidan sameyso. Tii yareed ee survivalka ayaa dhegaysatay oo wadda hadalkii. Markaa dadka ciyaalka yar kufsanaya, dadka qofka qofka iska dila, qofka xayawaanada ogaan u dila ee damqanaya ee xanuunka hayo, waa tan yar, maskaxdan yar weeyaan maskaxda ku wadaa. Taas adduunka dhan bay kaa jajabinaysaayo, god bay kula dhigalaysaa, because adigii baana xikmadaadii isticmaalaynin ee lagu siiyey kabacdi, oo weli waxaad ku jirtaa si gooniya ayaad u fikiraysaa oo maskaxdan ay beri hore ay u fikri jirtay ayaad weli u fikiraysaa, oo fikradaada dhan baaba khaldanba oo isma ogid, waad hurudaa, maskaxda ku huruda weeyaan. Markaa waana dad badan oo adduunka aad iyo aad u badan yihiin, dadkaasaa actually badan oo dadka actually soo jeeda ayaa yar labada. Hadda saa ogaada, qof walbana keligii isagoo maalin meel jooga, amba ha gaboobo amba ha yaraado, ayaa actually la tusi karaya oo albaabkan loo furi karayaa oo lagu tusayaa runta. Runta marka lagu tusana, ha u malayn runtu inay tahay camal. Waa run adiga xaqiiqdaada lagu tusayo, ila waa adiga Ilaahay unbaa show adduunkan soo jooge. Waxaana dad aad arkay sidoo dhan, qof walba adduunkiisi buu ku dhex jiraa, adduunkiisii ayuu ku dhex jiraa. Markaasaan haddana adduunkan aan kulligeen isla wada keenay oon ku dhex jirnaa. Xayawaanku adduunkan bay yimaadeen, adigu adduunkan baa timid. Xayawaanka sida aad adiga aad doonaysid in lagu xishmado, waa inaad xayawaankana u xishmadid, because haddaanay xayawaan adduunkan joogeen, qof bil-aadani ma noolaan karayo, ma joogo. Xayawaanku way ka horreeyeen ruuxa, haddaad og tahay, way ka horreeyeen xayawaanada dhan. Ruuxayna markii la abuuray way ka horreeyeen. So waxyaalo muhiima inoo wadaan, waxyaalo caafimaad ku xidhan yihiin bay inoo wadaan, wax adduumo kaloo inagu aanan weligay arkin oo war ka haynin bay xitaa ina geyn karayaan, ina tusi karayaan, inagu caawin karayaan xitaa. Saasay weligood wadi jireen, laakiinse hadda adduunka suu noqdo waa aragtaa, waxaad moodaa uun black and white, kala midabyo ma laha, madow iyo caddaan unba adduunku noqday. Kama wado dadka midabyadooda, sida dadku bini-aadamka maskaxdooda wax u arkaan waa dhool, waa macaan iyo dhadhan ma laha. Hadda waa si gooni ah ayay dadkii badanka ay u murugoonayaan oo safar badan ugu jiraan. Marka waa ina taas ay iska soo saaraan oo aqligooda gudaha la furo. Furitaankaasna weligii alihii kuma dhacayo, because waxaana u dhacaynin waa inaad adigu isbeddelka samaysid. Soomaalideenuna aad iyo aad ba u necabtay inay isbeddel badan sameeyaan.
Because maadaama the last 500 waxyaalo badan, isbeddel badan u dhaco, wishy washy, wax la bedbedelo, wax la sameeyo, maskaxdeena kule kusoo wada kortay waxyaalo aan si fiican run ahayn. Haddii hadda aana la fadhiisano, aan isbeddelkaa la sameyno, isbeddelku aanu isbeddel fiican aanu ahayn oo kad ku dhalatay Ilaahay kugu keenay aanu ahayn, then qof qof buu u qof qof waxaad doonta adduunkan ka samee, wax fiican ka samee, waxu ka samee, adiga iyo Ilaahunba idiin hadhasaa. Adduunkan baa xitaa lagu tusayaa xanuunka, adoo xitaa meel kale weli aadin ayaa halkan lagu tusayaa xitaa xanuunka. Marka waxa weeyaan waxaan aad bay maanta muhiim u tahay. Riyadii baa lagu dhex jiraa weli, because waxaad og tahay waxa adduunka ka dhacaya still waad aragtaa. Caadi ma aha, caadi bay dadkii kasoo qaadayaan, because maadaama aanay aniga igu ag dhacaynin wixii halkaa ka dhacayaan waa caadi, laakiin ha u malaynin inaanay adna agtaada ka dhacaynin, okay? Riyada ma doonaysid inaad uga soo boodid si sasnimo ah. Waxaad doonaysaa riyada inaad uga soo toostid si aad u nabad oo aad u degan inaad uga soo toostid weeyaan. Haddaad si sas iyo argagaxa uga soo toostid, waa marka ay wax aada la yaable kugu dhaceen oo lagu toosiye weeyaan. Marka intaasunba anuu idinka sii sheegaya runta oo idinka sii waaninaya. Marka xayawaankeenan each kulligood wax gooniya bay qabtaan. Ma doonayana videogan sii dheereeyo, video labaad baan ka duubi doonaa. Kan waa waxaan ka odhanaynaa waa qeybtii koowaad, qeybta labaadna waan soo duubi doonaa. Hadda tan la dhaho jeerta, hibadan jeerta la dhaho, waxay iskugu jirtaa xayawaano fara badan oo kala jaajaada oo haddana halkan jooga oo laysku dardaray ayay iskugu jirtaa. Waxay tahay essencekeedu waa waxa laga abuuray, waa saasa tahay, oo iyaduna aad bay u muhiim tahay oo waxyaalo fara badan bay inoo qabataa. Maskan haddaba doonaya inaan yaro taabtaabto, maadaama aan video yaroo gaaban idiin soo duubo idiin soo geliyo YouTube-ka. Masku wiil annaga beerteeda ayaa habeen baa kiyo ku seexday bahasha tentka ee dhulka la dhigto ayuu ku hurday. Markaasuu maskii xagga hoose usoo galay oo muu taabana, shiraacu kasii hooseeyey. Markaasuu dareemay ninkii, markaasuu dilay wiilkaas. Aad iyo aad baan waa naxay markuu dilay maska, because masku muu qaniinaynin, halkaas muu soo galo. Wax markuu haddaad maska isha aad qac ku siisid, horta waa maskaa doonayay ogaan inuu iskaa tuso. Masku mar walbuu ku ag joogaa. Markaad aragtid waa markuu iskaa tusay, laakiin actually always wuu ku ag joogaa masku. Ee ma aragtid, laakiin mar walbuu ku ag joogaa, because wax cajiiba ayay dadka bini-aadanka u wadaan. Haddaana taa garanaynin, ha dilin, ka carar, laakiin ha dilin maska. Maskasku waxay dadka usually cunaan oy qaniinaan oo saa u sameeyaan waa marka ay dhalaan, adigoo meel maraya aad ka dhigtay, aad ka nixisad, surprise kaga dhigto unbay ay ku qaniini karayaan. Amba haddaad ku istaagtay oo naxeen, waa haddaad startle baa dhahaa uun, haddaad ka dhigtay masaska markaasunbay wax kugu samayn karayaan. Laakiin badanka masasku ma jecla inay dadka gadaraystaan, inay qaniinaan, inay cunaan, may u iman halkanin, arrin kaley hayaan. Soo masaska faraha ka qaada. Masasku waa mucjisada ugu weyn adduunka. Masaska haddaad dishid, inkaar wax aad iyo aad u xunba qofka ku dhacaya noloshiisa dhan, wallaahi, amba faamiligiisa haddaa la dilo. Mas ha dilina. Xayawaan walba horta ogaan in la dilo maba fiicnaba. Hadda keliga haddaad tuhuu xayawaan weyn kaasoo horboodo, adoo ogeyn maarata uu doonayo inuu xayawaanka ku dilo, waad iska celin karaysaa, taas problem aha. Laakiinse haddaad halkaa ku aragtay, ha odhan "Alla, halkaasa mas lagu soo arkay, ina keena aan dilnay," ha odhanin. "Alla, halkaasa wax lagu soo arkay, xayawaan noocaas aan dilnay," ha odhanin. No, ha sameynin. Khalad weyn baad galaysaa, waa kuu dhamaatay noloshan yar ee intaa yare haysatid. Ha iska xumeen, ha iska dilin, okay? Hadda video igu dheeraaday. Qaybta labaad baan inoo soo duubayaa oo ku saabsan maska iyo xayawaan walba kala googooni ah. Dawacada waan ka hadli doonaa, jeerta waan ka yara hadli doonaa, maskana sheekadiisa waan sii dhammaystiri doonaa, oo masku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Riyooyin laygu tusay markii aniga laysoo hagaajinayay aan isku yaro taataabto in yar. Mar walba waxaa ii iman jiray mas guri la eg, madaxiisa dhan gurigu la egyahay, intaasaan la ekaan jiray. Markuu yimaado saa weyna saa iisoo dul istaagsan, markaasaan baqan jiray.
Oo anoo gariirayaan hurdada kasoo boodi jiray. Marka berigii dambe Ilaahay barya aan yidhi, "Okay, Ilaahay waan isqabanayaa, ee ii sheeg waa maxaa maskan always daba socda?" Sanad walba wuu ii iman jiray maskaas, sanad walba oo ah 10 sano. Waa maxay maskane ee imanaya, iga baqsiinaya iyo adoonaya inuu dilayo cuno? Marka waa waxa markaasaa le, okay, markaasaa riyo kalaa laygu tusay oo laygu yidhi, "Hadda diyaar baa tahay, waad soo toostay, maska hadduu yimaado adaa ka adag, ha ka baqanin." Haye baan idhi. Dhowr bilood ka bacdi mas baa igu soo noqday oo itijaabinaya calashaan bal inay isbedelay in kale. Ila masku always waxbuu ku wadaa. Baqashadaa ka baqanaysa ha ka baqanin, waxbuu ku wadaa. Waxa uu wada garo, wax xun oo adiga kugu dhex jira ayuu kaa saarayaa. Healers wayaan masasku, waa healers, way ku heal gareynayaan. Okay, marka aan masku heal gareeyay, because gabadh baa ii soo qortay intaana sheekada idin dhamayn tattoogangan. Subxaan Allah, waa maxay maska gacanta kugu qoran? Maska gacanta iigu sawiran yaa abuuray baan ku idhi. Dee waan ku qoray, yaa abuuray? Ilaahay miyaanu abuurin maskan? Adna Ilaahay miyaanu ku abuurin? Marka micnaha maxay ka wadaa? Madaxeeda dhan saasuu xidhan gabadha, maba aqliba kuma jiro taas. Waa markaa ma doonayo inaan dhex galo hadalkeeda. Okay, markaa maskii weynaa baa ii yimid dhowr bilood ka bacdi. Kiyo weyn uu soo dul istaagay oo madaxiisu intee la egyahay oo iliqi karaya xitaa ma garanaya. Waxuun baa iga soo dhex booday oo ku booday maskii oo jarjaray. Maaha calashaan maskii baa dhintay, waa energygu i tusayey ayaa laygu tusay inaan anigu wax iga hagaageen gudahayga. Markaa ruuxayga baa iga soo dhex booday oo maskii iga qabtay. Haddana bil ka bacdi ayaa anoo riyadii meel iska socdo, jiiska socdo, iska macaansanaya saale, ayaa laba yaroo masmas baa iga soo horbaxo oo kuwan ay yaryar yihiin oo kuwaygan caadiga u egyihiin ee dhulka joogaan. Labo ayaa iga hor yimid. Markaasay inta sidaa yidhaahdeen bay sidaa madaxooda u taageen, calashaan waa la ii yimid ino saas. Maaban taabanba, eegitaankaan isheeda qac ku siiyey, waaba dhaceenba, way dhinteenba. Kabacdi waxaan arkay anagoo baag ku wado oo ay saa uga soo laalaadaan qaarkii intii dambena ay ku dhex jirto baagii oon wado, oon saa u wado, meel baa iska dhigay, iska tegay. Marka waxaa laygu sheegay riyadaa dhexdeeda in aan, maxaa la dhahaa, maadadaas weligeebay daba socotay inaan dhameeyoon qalanjabiyey ayaa la i tusay. Markaa adduunkan waxaad u timid waa iskuol, ina waxyaalo fara badan oo ruuxaaga adiga ahaantaada aad ilowday. Ilaan adduunka markaad timid traumatic bay ahayd, hooyadaa baad kasoo dhex baxday, abuurtii xitaa lagu abuuray gudaheeda waxyaalo badan buu ruuxii uu iloobay, because eeg, bad baynu ku dhex jirnaa. Dadkan wax kuu sheegaya hadaladii ayaga naftigooda runtii ma hayaan, runtii oo mid mid ah oo in yaraba mid walba wax kuu sheegaya aan xitaa waxba ka jirin qaarkood. Marka eeg, wixii dhan ba madaxaa gashatay, qof wax uu kuu sheegay unba adduunka aad ku socotaa. Qof walba, kulligan isku wada keenwaada, qof walba qof kale wax u sheegay ayuu wixiiba ku socdaa. Wixii markaa runna wuu noqon karayaa, been wuu noqon karayaa. Marka eeg, waa inaad adigu runta ogaatin. Runta soo ogaan karaysana waa markuu Ilaahay uu kuu soo diro malaa'igo kuu sheegaya runta. Waa adduunkan adoo ku nool baa lagugu talagalay inaad runta ku ogaatid. Runta maaha inaad ogaatid marka dhimatid, waa adduunkan gudihiisa, waa iskuol, waa iskuulka ugu weyn adduunkeenu. Iskuulladan yaryaraan dhiganaa qof bil-aadanaa sameeyey. Adduunkeenan waa adduunku Ilaahay inoo sameeyey oo iskuul ah oo ruuxeena loogu talagalay inaan soo xasuusano waxyaalo fara badan, because marka aan la soo xasuusan waxyaalo khaladoo fara badan baa dhaca. Waxaan dhacayana waad aragtaa inay xun yihiin, adduunka socdaan, waa waxaas waxa dhacayaa. Raxmadii baa la iloobay, naxariistii baa la iloobay, compassionatekii baa la iloobay, xayawaankii lama take care garanayo, dadkii bil-aadanka xayawaanka iska iloobay, dadkii baaba xitaa la dilayaayo, la cunayaayo. Nimankan ciyaalka yar xitaa xoogayaa. Xoogitaankaas way dhaafi doonaa, mar dambe waa liqi doonaa, ilmaha yar baaba cuni doonaa. Bas marka waxa weeyaan waa maskaxdii baa waalatay dadka. Waxa la dhaho normal, normal ma aha, caadi ma aha, waa waali caadi ah. Dadka badankooda waxa normal la dhaho normal ma aha, because saad ku ogaan karaysid, adigu isla fadhiiso oo maskaxdaada dhegayso.
Inta fikir ay kasoo boodaysaa. Mar kale aan ka hadli doonaa xayawaanada inteeda kale oo xayawaan googooni idinku sheegi doonaa waxay qaban karayaan iyo waxa kale iyo cilmiga inoogu jira iyo caafimaadka inoogu jira. Xayawaano fara badan, qaar xitaa cudurka kaa ilaalinayaa jira oo kuu sheegaya isla markiiba intaanu cudurkaas kugu weynaanin. Marka waxa weeyaan waa waqtigii lasoo toosi lahaabaa la gaadhay. Soo toosa, hurdadan ha laga soo kaco. Inta yare lagu nool yahay lasoo toosiyo, la cunayo, la seexanayo, la iscunayo, ha laga soo kaco. Okay, nabadgelyaha, bye bye.